Asalaamu calaykum, welcome to Asis TV show. Topica maanta waxa weeyaan sodohda. Marka ra'yigeyga haddaad rabtaan insha Allah inaad ogaataan arrinka iyo mowduuca in badan haystay social mediaha, maantan dhiibanaya insha Allah. So continue watching with us. Welcome back. Okay, social mediaha baryahan waxaa haystay topica ra'yiga sodohda laga qabo ayaa aada loo dhiidhiibanayay. Anigu gaar ahaan, waad ogtihiin, anigu ma jecli inaan reactions bixiyo ama waxyaabaha markaa maaragtay social mediaha ka shidan inaan ku daba xidho. I don't like it, haba yaraate ma jecli. Waxaan jecelahay inaan insha Allah anigu wixii aan anigu aaminsanahay, aragtidayda, mawduucyada gaarka ah ee aan u arko anigu faa'iido badan inay mujtamaca u leedahay, taas weeyaan tan jecel inaan soo bandhigo aan idin. Laakiin sababta aan ra'yigayga mawduuca uga dhibanayo waa layga soo codsaday. Horta aad baa layga soo codsaday, waana mawduuc qof kasta u shaksi ah, yani qof kasta aragti gaar uu ka qabaa. So haddaynu ka bilowno horta, sodohdu maxay tahay? Waxa weeye sodohdu qof bini aadana oo adiga kula mid ah, oo qof bini aadana Ilaahay siduu adiga kuu abuuray ayuu u abuuray. Xuquuqdaad adigu leedahay ayay iyaduna leedahay. Okay, ixtiraam ayay kaa mudan tahay, waayo boos waalid ayay kuu joogtaa. Inanta markaynu xaggeeda ka hadlayno weeyaan iyo inankaba, because inankuna sodoh buu leeyahay, inantuna sodoh bay leedahay. So sodohyaashii horta waa waalid ixtiraam mudan iyo qadarin oo laga siman yahay. Taa markaynu kasoo gudubno, mawduucyada dadka dhibaya ama ay ka cabanayaan wuxuu u badan yahay mabda weligeed la aaminsanaa, mabda weligeed la aaminsanaa oo mujtamacyada Carab, Afrikaan, dhaqan kasta wuu ku faafay mabda'aasi. Waa mabda odhanaya sodohdu waa qof xun. Kaasaa faafay, yacni sawirka framekaasaa la geliyey sodohdii, sodohdu waa qof xun. Markaa fikirkaa khaldan ee lagu ababiyey caalamka ayaa keenaya in laga saso sodohda, maaragtay, oo laga sii yaro boqo. Qof kasta fikir gaar uu qaba. Anigu weligay waxaan aaminsanaa oo aan jeclaa oo niyaddeeda ka jeclaa Ilaahay inuu isiiyo sodoh aanu saaxiib noqono, sodoh aanu saaxiib noqono oo siday inankeeda u jecesha anigana ii jeclaata, oo daacad maaragtay wanaagayga uga shaqaysa siday uga shaqaynsa wanaagga inankeeda. Okay, anigu taa niyad baan weligay u jeclaa, waanan ku riyoon jiray sodoh caynkaas Ilaahay inuu isiiyo. Maxaan arrinkaa uga jeeda, guys? Waxa weeyaan, maxaa inantu markay guursato, ama inan ha ahaato ama carmal ha ahaato, waa isku mid. Marka la guursado waxay ka imanaysaa iyadu reerkoodii. Xitaa hadday carmal tahay, waxay ku tirsanayd reerkooda, waxay ku tirsanayd faamiliga dhalay iyo dadkay kusoo dhex kortay ku tirsan tahay. Marka la guursado, waxa weeye waxay usoo wareegtay family cusub oo aanay waxba ka garanayn dabeecadahooda. Okay, ama meel hala deganaato ama yaanay la deganaanin, waa isku mid. Okay, waxay kusoo biirtay reer guursaday. Reerkaa guursaday ayay ku xidhan tahay. Meelahay wax ka khaldamaan weeyaan ayaan idintaa taabanaya. Reerkay u dhaxday soo dhoweynta ay ka aragto weeyaan ta ugu muhiimsan meeshay taallo marka hore, marka la kala kasbanayo. First reaction waxaa la yidhahdo ama impression, first impression, yacni waxaa la kala dareemayo taa weeyaan. Haddii inantii ama gabadhii la guursaday aan la sooba dhoweynin, aan inay gabadh reer kusoo korodhayba laga dhigin, inaan la danayninba arrinkaa, taasi khasab waxay dhalaysaa inay inanta ama gabadha niyad jab ku samayso, yacni dareen aan fiicnayn geliso qalbigeedii. Waayo waxay odhanaysaa reerkii dhammaan kusoo biray, cidi qaabisha ma jirto. Maaragtay, qaabilaaddu maxay tahay? Qaabilaaddu waxay tahay dee soo dhaweyn, xidhiidh, Khasab maaha, khasab maaha kusoo dhawee hadiyado iyo maal iyo waxaas iyo dhaqankeena waynu u leenahay, waanay fiican tahay, waanay fiican tahay, because qofka farxad bay gelisaa, okay? Laakiin haddaanad tamartaa haynin, siyaabo kale oo aanay lacagi kaaga bixin baad qofkii kusoo dhaweyn kartaa, okay? Waad tusi kartaa inaad rabtid oo aad qof faamiligaagii kamida, sodohda gaar ahaan, inaan inantan ama gabadhan kusoo kordhay reerka ay tahay faamiligii qof kamidoo qaaliyo boos adag ku leh, okay? Taa haddaanay arag qoftii la guursaday, halkaa markiiba bilowgaba halkaa waxa dhacaya kala yaro bood, ama iyadii dibba u yaro guranaysa, ama waxay gelaysa, maaragtay, defense wax la yidhaahdo, ama yacni maaragtay, waayo soo dhaweyntii baa meeshii ka baxday. Arrinkaasi door weyn ayuu ka ciyaaraya, guys, calaaqada dambe ee abuurmi doonta ee ka dhaxaynaysa inanta iyo sodohdeeda. Soo dhaweyntaa hore door weyn bay ka ciyaarsa. Taas haddii meesha ka baxdo, waxaad ogaataan durba halkaa waxaan ku uri calaamadaha isdhimay xaggii sodohda. Cidna anigu yacni u eexan maayo, waxaan ka hadlayaa wixii xaqa iyo wixii saxa, anigoo kaashanaya aqoontayda xag diintii ka eegaya, xag kasta ka eegaya, guys, okay? Mabda'aygii iyo aragtidaydii shakhsiga ahaana idinla wadaagaya, insha Allah. Waxyaabaha aynu ka hadlayno waxa weeyaan waxyaabaha isjeclaysiinaya sodohda iyo inanta, okay? First impressionkaasi waa ka mid. Mid kaloo door weyn ka ciyaari karaysa inay isu soo dhawaadaan ama inay kala fogaadaan sodohdii inantii waxa weeyaan inanka u dhaxeeya islaantu dhashay gabadhana qaba. Inankaasi door weyn ayuu meesha ka ciyaaraya, okay? Isagu door weyn buu ciyaaraya, waanu isu soo dhaweyn karaa, waanu kala fogeyn karaya, awooddaa wuu leeyahay, okay? Siduu isugu soo dhaweyn karaya? Wuxuu isugu soo dhaweyn karaya markuu si cadaalad leh labadoodaba uula shaqeeyo ee uu ka shaqaynayo wanaagoodii, okay? Wanaagoodii ka shaqaynayo ee mid kasta ta kale war fiican uuga sheegayo, okay? Ee uu isjeclaysiinayo, wax allaale wixii tamartiisa ah uu meeshii ka saarayo any negativity ama wax labadoodii ay maaragtay iskuba diidaan, alright? Maaha wada caynkaa nimanku, sidaa ma u wada dhaqmaan. Niman fara badan ayaa jira oo aan cadaalad bartanka u istaagin, okay? Oo dhinac u bata. Taasina waa khalad, alright? Waa khalad, waayo waxay khalad ku tahay, maaha inaad xaqdarro mid ugu eexatid oo aad dhinacun culays ka saarto, because way dhici kartaaba haddii labadii qof kale mabda yihiin uu isaga dhinac u bato. Way jiraan niman dumarkooda lasoo safta, way yar yihiin, badanaa hooyadood bay lasoo saftaan, hadday khaldan tahay haddii kaleba iyaday lasoo saftaan, okay? Because nimanku waxay iska dhaadhiciyeen mabda ah dee maaragtay hadday isfahmi weydaan tani meeshay ka baxaysa. Waana run, waana run, hooyadaa ka bixi mayso meesha, waa run, anaa taaqiraya. Laakiin cadaalad markay noqoto, waxaad Ilaahay la hortegayso waa inaad dhexda u istaagto oo wanaagga un ka shaqayso, oonad midna xaqdarro garab ku siinin. Xitaa hooyadaa xaqdarrada haddaad ku raacdo, dee waa dembi, waa hooyadaa. Waxaad isugu sheekaynsa iyadii meesha ka bixi mayso, naa kale waa la helaa, waa run, waa kuu qiraya. Laakiin hadday hooyadaa gar daran tahay oo ay dulmayso qoftan, ood adiguna dulmigii ku raacdo, dee labadiinaasiba waxaan kuhi Ilaahay waxaad la hortegaysaan idinkaa og. Qoftan iyadoo dulman ayay meeshii ka baxaysaa, okay? Naa kalena waad heli karaysaa, alright? Laakiin meesha waxaa laga hadlaya in la iska ilaaliyo wixii khalada iyo wixii duluma. So waxaynu ka hadlaynay inanka wuxuu heli karaa inuu si cadaalad la dhexda u istaago, number one. Wuxuu heli karaa inuu mid xaqdarro ku raaco, number two. Wuxuu heli karaa, number three, oo ah inuu isagii u dhexeeyey munaafiqa u weyn noqdo meesha ee isku diraya gabadhiisii iyo hooyadii. Way dhacda, way dhacda, guys, way dhacda. Niman maskaxdu ku yar tahay oo intaa la eg tahay oo isku dira hooyadood iyo gabadhooda. Weliba siday isugu diraan, gabadha badanaaba intuu u tago hooyadii kuma soo dirayo, no, laakiin hooyadii ayuu ku diri gabadha. Hooyadii Yani waa waxay soo gelaysa tii hore ahayd inuu dulmiga ku raaco xaggan. Waxabaad ka soo qaadda hooyadii cidba may dulmin, dulmiba kumuu raacin, hooyadii dulmiba lamay imanin, waa iska miskiinada halkaa iska joogtaa, laakiin isagiibaa fidnoole ah, okay, oo hooyadiisan miskiinada ah ee aan aqoonba u lahayn gabadhan uu guursaday ayuu ku diraya. Kiisas fara badanoo caynkaasa gaas waan maqlay, waanay buuxaan. Hooyadii kusoo diraya iyo ehelkiisii, walaaladii, adeeradii, hooyadii, aabihii, dadkii isagu reerku kasoo jeedo oo dhan uu ku dirayo gabadha. Maxay ka tahay? Isaga iyo Ilaahay sudda, because aniga mawduucyada caynkaasi in badan waan maqlay, laakiin maskaxdeeda way ka weynaatay, because anigu ma fahmi karayo. Gabadhu waaba gabadh fiican, gabadh fiican buu Ilaahay ku siiyey, waay baad reerkaaga ugu diraysaa? Waay ayaad ugu diraysaa? Ilaahay hadduu ku siiyeyba gabadh fiican, reerkaaguna ay fiican yihiin, maad isu soo jiidid oo aad adigii dhexda ku jiray isla heshid, khayrkan iyo khayrkanba isku xambaaratid, waxba isku darsatid. Ilaahay baaba ku siiyey, soo maaha? Reer fiican aad ka dhalatay, gabadh fiican, waay baad adigii u tahay munaafiq? Okay, way jiraan guys, way jiraan rag noocaasa, dumar fara badanoo ka cabanayana way jiraan arrimaha caynkaasa, oo iyagoo aan wax alaale wax dembi ay la yimaadeen, haddana ninkii ma wuxuu isleeyahay kala fogee, ma wuxuu isagii eeg markuu munaafiq yahay isagu inuu dadka kala fogeeyo fiican mooyaane isu soo dhaweyn maayo. Sababtuna waxa weeyaan hadday isbartaan dadkii oo qofkan kan wanaagiisii barto, kanna qofkan kale wanaagiisii barto, isagaa dee la arkaya markaa munaafiqnimadiisii, isagaa kashifmayo, dhinac looga soo wada jeesanaya. So waxaa laga yaabaa taa psychology ahaan markaan eegay, aan yaro daraasadeeyo arrinka from the psychology point of view, waxay u ekaansa qofkani inuu cabsi u geynayso, yaan adiga marnaba maaragtay lagu ogaanin, markaa kala fogee uun san adiga marna sheekadaada u iman meeshoo. Dee hadday isbartaan oo wanaag isku bartaan oo inantii u cabato hooyada ama hooyadeed ka cabato inankeedii, because waxaa jira niman fara badan oo xunxun oo waalidkooda xun, isagii baa meesha ku kashifmaya. So taasna way noqon karta guys. Arrinkaas, arrimadaasoo dhan door bay ka ciyaarayaan kaas cilaaqada labadan qof. Arrin kaloo iman kara meeshii door ka ciyaaraya isaguna, sodohda iyo inantu inay isku fiicnaan karaan iyo inaanay isku fiicnaan karin, waxa weeyaan markay labada qof ee isqaba mushkiladii soo dhex gasho ama ay wax isku qabtaan ama dee maaragtay halkaas mushkiladii ka timaado, xalkeedii halka laga raadinayo. Xalka ugu fiicani waxa weeyaan labadooda inuu ku ekaado arrinku, ay labadoodu xal fiican oo u dana reerkooda iyo guurkooda inay la yimaadaan oo iyagu mushkiladoodii xalliyaan oo aanay halkaa dhaafin, aanay cid kalena soo dhexgelin. Waa taa the best way loo xaliyo mashaakilka reernimo ama guurka labada qof ee isqaba. Okay, way noqon weyday sidaa labadoodii, waxaa dhici karta inuu midi dacwoodo. Okay, tusaaleyaalna waxaan kasoo qaadqaadanaya sheekooyinka isoo gaadha ama xaaladaha aan la kulmay ee ku dhaca dadka qaar ka mid a, anigoo aan dadna magacyadooda sheegin. Waxaa dhici karta labadoodii isqabay inuu midi u badan yahay xagga guurkaaga dhiso, guurkaaga wixii mashaakile kaaga imaado qofkanaad nolosha la wadaagtay astur, maaragtay wanaagga ka tali. Ore qofkaas waa qof ninkii iyo gabadhii ku doona ha ahaado, waa qof tacab gashanaya guurkiisii oo ku tabcanaya. Alright, waxaa laga yaabaa labada qof ee isqaba inuu midi markasta dacwadda ku horeeyo, uu ashtako badan yahay. Weliba ha dacwoodee qofkii, ama gabadha ha noqoto ama ninka, aanu kaa dacwadda badani aanu ku dacwoonayn wax xaqa ee dacwad la cararku ay ka tahayuun kaga horee, adigu soo dacwee, yacni walo intaan adigu soo dacwee ku horee, waayo qofkaas ku doonaba ha noqdo waa qof iska dhigaya victim, yacni qofkii dulmanaabuu iska dhigaya. Okay, marka waa ciyaar, waa game, anaa ku horeynayo ismiskiininayo, iska dhigaya qofkii dulmanaa si qofkan kale dembiga loo saaro. Arrinka anu maxaan ka odhanaya? Way dhacdaa. Arrinkaa waxaan ka odhanaya ka dacwadda ka iska aamusayow, Adaa guulaystay. Waxaad ku guulaysatay Ilaahay subxaana wa tacaala maad dhaafin arrinkaagii. Okay, bini aadan ulamaad cararino, maad is odhanin madluumad ama madluum iska dhigo, qofkan ha lagaa celiyo, garab ha lagu siiyo. Xaqdarro kumaad raadsanin taageero. Taageeradaadii waxaad ka raadsatay Ilaahay iyo inaad aamusto. Okay, waad Ilaahay kaashato inuu faraj khayr qaba kaaga furo mushkiladdaa ka hor taalla, uu xal kuu helo. Marka adaa guulaystay. Always, mar kasta qofka aamusa ee waxqarya ee aan dacwoonin ayaa guulaystay. Okay, qofka hadlaya, warka qaadaya, war beena ha noqdo, war runa, warka runta ah ayaan la qaadin. Ka runta ahee jiraan la qaadin, mise waaba been alifoo intaad alifto balaaye baas wasac oo dadka u qaybqaybiyo, caalamka u geli qofkan miskiinka ah sumcad xumo. Okay, marka anigu waxaan ahay dadka aaminsan waa lala aamusa dulmiga, waa lala dhaqaaqa, waxba lagaama qaadin. Wallaahi alcadiim, khayr baa lagu shaqeeyey. Weligay anigu naftayda markay noqoto, weligay saasaan u dhaqmayay, weligay iyo Allahay. Dulmiga waan qaata, alxamdulilah baan, waan la dhaqaaqa. Wixii la doono ha la yidhaahdo, wixii dembi lagu saaraya ha lagu saaro, who cares? Adiga Ilaahay waad is ogtihiin. Intaasaad ku gamaysaa, ku seexanaysaa, damiirkaagii waa ka nadiif wax dembiya iyo dulmi aad qof dulmiday. Okay, ha lagu shaqeeyo, ha lagu dulmo, ha lagugu mashquulo, maasha Allah. Anigu waxaan u arkaaba qof Ilaahay jecel yahay ayaaba loo soo diro ummad Ilaahay ku mashquusha oo u camirto qofka aakhiradiisa. Marka waa khayr. Qofka daciifka waa ayo? Waa qofka warka qaadqaada, ama been ha noqdo ama run ha noqdo, waa qof daciifa. Weligiin haddaad rabtaan inaad aragtaan qof war qaadaya ama qof kale wax u dhimaya, qof aad wax isu tihiin hadalkiisa badda, ama qof aad guur wadaagteen iskabadda hadalkiisa, qofkaas waa qof nolosha aad ama isqaba ama walaal ahaada ama ehel ahaada, waa qof kaa xiga ummadda kale. Kuwa aanad aqoonin ayaaban wax laga sheegin. Okay, mise waaba qof dadka kaa xiga. Marka qofka daciifka ahi, guys, qofka warka yaqaana weeyaan, qofka wax sheega, qofka dadka kale wax u dhima, ama reer isqaba ha noqdo ama cid kaleba ha noqoto. Okay, taas arrimahaasna door kale oo weyn bay ka ciyaarayaan labadan qof isfahamkooda. Maxaan idinku balbalaarinaya, guys, hadalka sidaa? Because cilaaqadan sodohda iyo inanta ama sodohda iyo inanka waxay weligeedba negative usoo ahayd. Waxa aan sheegsheegayo miidhan ayaa door ka ciyaaraya inay cilaaqadooda xumaato. In yar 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 oo Ilaahay barakeeyey ayaa ishela, oo sodohdii waxay caaqilo tahay, maskax miidhan oo xikmad miidhana, inankii yahay inan mas-uula, inantii tahay inan barakaysan oo degan, kuwaasi way isku wada maasho alloobaan. Okay, laakiin way yar tahay, yar tahay, markasta lama helo. Mid kaloo iyaduna xaqiiqo jirta oo door weyn ka ciyaareysa calaaqada sodohda iyo inanta, weliba markaynu inanta ka hadlayno hadda, waxa weeyaan hadduu inankii mushkilad la yimaado oo kaba soo qaad inantii ay istiri mushkiladahan badan ee kugu soo noqnoqonaya, kala hadal hooyadii. Alright, hooyadeed baa joogta, aabaheed baa jooga, adeeradeed baa jooga, habriiraheed baa jooga, walaaladeed baa jooga, ehelkeedii oo dhan baa jooga. Laakiin waxay dooratay inaanay ehelkeeda soo dhexgelin oo aanay waxba u sheegin ay ka qariso. Waxay dooratay hooyadii inay u sheegato dhibteeda ay inankeeda kala kulantay. Marka inantaa niyadeeda markaynu galno, inantaasi maxay u dooratay sodohdeed? Waayo waxay u xil qarinaysaa ninkeeda. Hadda isagii baa dhibta la imanaya, xumaatada way u xil qarinaysaa. Waxay dooratay qofkii keliya istiri qofkani dantiisu ka talinaya oo wuu u xil qarinaya oo ma sheegayo, mushkiladiina wuu kula xaliyey. Okay, mushkiladiina wuu kula xaliyey. Waayahay, taasi markay dhacday, inantii la qabisa wuxuu asturayso hooyadii, sodohdii waxay kala kulmi karta laba arrimood. Mid waxay noqon karaysaa sodohdii oo munaafiqaysa oo dee inankeedii U eexato wixii u dana. Okay, hadda xaqiiqatan waxaa laga yaaba guurka inantaa dhibtoo dhan qabtay, alright, oo inankeeduna waxaa masiibo cirka kasoo dhacday. Waxaa laga yaaba islaantii inay istiraahdo un wallahi waa gabadh fiican ama waa inan fiican, inankaagu tan uu qabaaye, yaani ka cararine, u hay. Okay, marka inankeeday u danaynaysa, inantii dhibta haysata aad xoogga u saarmaysa, waxay is leedahay yun inantu yaani ka cararina, u hay. Markaasoo kale maxay samayn islaantu? Labada xalay la gudban waa maxay? Mid waxa weeyaan inay inanta sasabto, ay tiraahdo wuu hagaagi doonaaye, waanu ducayn doonaa, wuu iska hagaagiye, waa kaa waa kaayo, u sabro. Waa caynka. Sabarku ma xumaa, khayr badan baa ku jira sabirka. Markuu qofku ku sabro guur xun, khayr fara badan ayaa ku jira. Tusaalena waxaad ka qaadataan Fircawn. Fircawn wuxuu qabay gabadh mu'minada, Aasiya, gabadh yacni Qur-aankaba Ilaahay ku xusay oo ka mid ah dumarka inta ugu fiican. Okay, so taa khayrka badan ee ahluljannaba waxay ifka ku haysay Fircawn oo la yaqaanay, laakiin xikmad baa ku jirtay. Innakana nala rabo inaynu kala baxno. Waa lagu sabraa, laakiin markay naftaada khatar gasho, anigu ma aaminsani sii sabir. Markay naftaada qiiro qiiro ku jirto, hadduu guurku ilaa xadkaa u xun yahay, waxaan ku ori sabirkii waxaan u malanya Ilaahay markaa dee waxaan ku ori inamuu odhanin meel khatara fadhiya. Ilaahay marna muu odhanin ahliku anfusakum, muu odhanin. Marka taas waa hal xaloo la gudban islaanta, inay inantii cadaadiso, ay tiraahdo uu hagaagiye, sug, wax soo socda hagaagayana ma jirto. Mid kale waxay noqon karta waa markay sodohdu tahay nasab nasab ka tegey oo aakhiradeedana ay wax u dhiganayso. Waa markay ku taliso inankeeda inay gebigiisaba intay halkaa soo qabato, wax allaale iyada wixii Ilaahay awood siiyey ay dul dhigto, inay isaga cadaadiso, ay ka jarto xumaatadiisoo dhan, ay tidhaahdo inantaa islaameed haddaad hagaajin weydo, mas-uuliyaddeeda iyo wanaaggeedaad ka shaqayn weydo, annakaa kula xisaabtamayna, oo ay jiidayso, ay maxkamad geynayso oo soo saarayso, oo aanay u xilqarinayn. Marka hore u xilqariso, hala xisaabtanto, laakiin hadday anfici weydo arrinkaasi, sodohda intay soo qabato maxkamadaynaysa waa nasab ee odhanaysa inantan uu bahdilayo, uu sidan ula dhaqmayo, kuwan anigu dhalay hablahaygay la mid tahay, ma ogoli. Taasoo kale waa tan raadinaya. Dee lama garanayo ifkayna ku nooshahay, iisoo sheega bal hadduu jiro qof sodoh noocaasa haysta. Marka markay noqoto mawduuca inantu hadday dhiban tahay, cidday u dacwoon lahayd hooyadeed. Markay u dacwooto, hadday waxyaabaha caynkaasa la kulmayso, okay, waxaa hor yaalla inantii inay ama hooyadeed u dacwooto ama inay sodohdeed u dacwooto. Okay, taasaan raba inaan ka yara hadlo farqiga u dhexeeya hooyada iyo sodohda, alright, because waxyaabihii fara badnaa ee laga hadlayay ayay ka mid tahay, laakiin anigu markaan ka hadlayo exeexasho ma samaynayo. Waayahay, inantii baaba dhibanoo ninkiibaa ku xun. Hooyadeed hadday u dacwooto, hooyadeed 100% waxay ka talinaysaa nabadgelyada iyo farxadda iyo wanaagga inanteeda. Okay, waa markay inantu dulman tahay. Maahan maan odhan markay inantu xunta uu ninku miskiin yahay, iyadu tahay masiibo, maan odhan. Markay inantu dulman tahay, hooyadeed markay u dacwooto, hooyadeed waxay siinaysa talotii ugu fiicnayd. Sodohdii waa anigaa idiin sheegay, waxay u badan tahay sodohdii inay inankeeda wixii u dana ka taliso. Maaragtay, sheeko yar baan idin halkaa soo gelinayayo aan la kulmay, aan arkay. Okay, islaam baan arkay. Arrinkana waa xaqiiqo, hortaydu ka dhacay, Ilaahayna waa ka markhaati. Islaam baan arkay, inan bay lahayd, dad caruur badan bay lahayd, lakiin inan baa ka mid ahaa masiibo ah. Okay, masiibo. Marka islaantaasi waxay raadinaysaa inankeedaas inuu hagaago. Wuxuu ku hagaagun bay raadinaysa, wuxuu ku hagaago xal bay u raadinaysaa. Xal waxay keentay markii dambe inan bay aragtay miskiinadoo fiican. Markaasay tiri inantaasan u guurinaya. Yacni iyadii waxay ka fekeraysa hooyadii, inan fiican oo miskiinada haddaan u hayo, masiibadanaan dhalay wuu degi ama wuu ku hagaagi ama wax caynkaas. Adigu mabda'eedu iyadoo inankeeda ayay raadinaysa meeluu inankeedu ku hagaago. Maaragtay, kamay fekereen si ii muuqatay inanka. Okay, intaanan idiin sheegin waxaan ka fekereen, reactionkaygan bixiyey baan idiin sheegaya. Markay tiri heblaayan u guurinayaa amaan u doonayaa, inantana lalama soo hadal weli.
Ilahay baa igaga sare, waa naxay. Afkayga waxaa kasoo dhacday un daacad un baan idhi, oo inanta miyaa la camaynaya? Wallaahi alcadiim, wax kale maan odhan, oo inanta miyaa la camaynaya? Runta markaan idiin sheegana, aniga inankaa i xigay, okay, isagaa i xigay, alright. Haddana waan naxay, oo inanta miyaa la camaynaya unbaa iga soo hadhay. Maxaan uga jeeda halkaa? Yacni inantan yare miskiinadda ahe loo guurinayo, hooyadeed ma waxay u dhashay nin waalana masiibo ah oo loo taag waayey? Inantaadu ha xambaarato, ha ku isagii lacalla uu maalin maalmaha ku dego, lama hubo inuu degayo iyo in kale, waa rajo. Okay, miyaa lagu xisaabtamay inantan inta ka go'i doontaa dhibta loo xambaarayo? Inantan hooyadeed waxay u dhashay inay maalin maalmaha ka mida guur fiican hesho, alright, oo ay nolosha sii wadato. Inantu niyaddeedu ma rabto inay guursato nin nolosheeda ka dhigaya kadeed. Inan kasta, gabadh kasta adduunyada joogta waxay ku wada dhaqmaan markay guursanayaan hal qaanuun, hal sharci. Hadday inan tahay, hadday carmal tahay, waa isku mid. Kullu mid kasta maalintay tiraahdo waan guursanayaa, waxay u guursanaysaa wanaag bay rabtaa. La ima soo marinayo aniga inan ama gabadh baa u guursata guurkayga iyo nolosheedan lugta ku walaaqayayo adduunkan baabi'inayo, ma jirto. Mid kasta mabda'aasi marka hore u guursanaysa, waxay rabtay meelay ku degto, waxay rabtay family inay samaysato, inay caruur dhasho. Mabda'aasi ku guursanaysa, deganaasho iyo farxad ayay raadinaysaa. Hadhow waxay la kulanto wuu bedelaya qofkii. Qof kasta wuu isbedelaya. Waxa isbedelkuna wuxuu ku xidhnaanaya waxaad la kulantay. Xumaato haddaad la kulanto, xumaatadii waxay kugu yeelanaysaa saameyn, way ku bedelaysaa. Wanaag haddaad la kulanto, wanaagina wuu ku bedeli karaya. Marka ninkan waalan oo kale marka inanta loo guuriyo, waa laga yaaba inuu dego, waa laga yaaba inuu dego, Allahu aclam. Laakiin khamaar weeyaan, ma ogid, waad khamaaraysaa. Okay, markaa saa u khamaarayso kale, waxaan ku talin lahaa inanta ha loo sheego qofkani siduu yahay marka hore. Marka iyadoo ha lahaato xorriyaddii, waan ku gelaya ama ku geli maayo, laakiin afduub masiibo yaan loo soo xaraynin. Okay, waxaa timid tii su-aal badan, su-aal in badan iyaduna soo warwareegtay maalmahan social media arrinkani ka socday, oo ahayd mawduucu wuxuu ka bilaabmay sodohdu reerkays qaba ay inantu nacam leedahay. Sodohdu haddii guriga iyaga imanayso, ninkayga hooyadii nacam, haddii gurigayga imanayso, waa inay iisoo sheegto, ogeysiisi sii siiso. Okay, hooyaday laakiin uma baahna ogeysiis inay siiso. Anuu inantaa ma difaacayo, mana odrhanayo khalad bay ku hadashay. Okay, because anigu ra'yigayga waxaan ka dhiibanaya dhinaca diinta iyo dhinaca cilmiga, labadaba waan ka dhiibanaya, iyo mabda'ayga, intaba waa isugu daraya. Inantaasi horta khalad kumay hadal sidaa usii weyn, waa lasii buunbuuniyey, lasii buunbuuniyey. Okay, dad fara badanoo ka hadlay arrinkaa ay sheekhiyo sida uu sheekhaasna yidhi, waanaan ku raacsanahay. Okay, waxaa aada loo lahaa social mediaha islaanta sodohdaa lahayd anaa ah mas-uulkii koowaad, mas-uulkii labaad baan jecla, waxay tii inankayga mas-uulkii koowaad, ana kii labaad baan ahay. Marka inantii ayaa meeshii laga saaraya. Okay, inanta maalinta la guursado iyadu waxay tahay waa marwadii reerka, waa marwadii iyo madaxweynihii, first ladygii weeyaan, first lady, gabadhii koowaad weeyaan. Nolosha ninkeeda ay la qaybsanayso, she is the first lady. Okay, ixtiraamkana way mudan tahay, xaqna way u leedahay in la siiyo booskeeda. Okay, inanina gurigii hooyadeed markii ka soo wareegaysay ugamay soo wareegeen. Sodohday guriga lagu qabo ee sodohday madaxda ka tahay ayaan qol yar la iga siinaya oo halkaasn u daba fadhiisanaya wax kasta. No, inan kasta iyo gabadh kasta waxay rabta markay guursato inay iyadu noqoto marwadii gurigeeda, maamulihii gurigeeda, first ladygii, gabadhii koowaadii gurigeeda. Okay, xaq bay u leedahay taa, nimanoo xaq bay u leedahay. Marka taa xaqa ayaan laga qaadin. Taa micnaheedu maaha cilaaqadu way xumaanaysa, cilaaqadu way sii fiicnaanaysaa baan anigu aaminsanahay, qof kasta markuu garanayo booskiisii iyo xuduuddiisii aanu soo dhaafayn. Mashaakilka maxaa keena?
Xuduuddii baa laga tallaabaya, la dhaafaya, xadgudub badan baa la samaynaya. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, guys, xadgudubkaa fara badan haddii meeshii laga saaro, qof kasta uu garto halkaaga ha soo dhaafin iyo qofkaasi wuxuu kaa mudan yahay uun kula dhaqan, dulmiga iyo munaafiqnimada iyona iska ilaali iyo isku dirka iyo waxaa Ilaahay baad la hortegaysa, ilan waxaanay qarsoomi maayaanoo hari maayaan, way ku daba soconayaan. So qof kasta hadduu saa u xisaabtamayo, dhibaato may dhacdeen, dadku is wada jeclaan lahaayeen, happyna waa lagu wada noolaan lahaa, waana isa soo booqbooqan lahaa. Okay, finally, gabagabada waxa weeyaan, maxay ahayd, inantu hadday dhiban tahay, hooyadeed waxay u badan tahay inay gacanta soo qabsato, ay ninka ku tidhaahdo, "Miyaad ila dhashay markaad anoo nool ifka ku bahdilaysid? Miyaad ila dhashay?" Okay, hooyadii waa tacaynkaa u dhaqmaysa. Hooyadii ma ogolaanayso marna inanteedu inay xariiq gaadho. Okay, hooyadu iyo habaryaraha iyo dumarka kasoo jeeda dhinaca inanta waxay u wada fara badan yihiin, kulligood ma odhanayo, laakiin waxay u badan yihiin inay inanta ku taageeraan guurkeedu inuu hagaago. Waa dumarka waalidkan sheegaya, anigu waalidka ahi. Dumarka kasoo jeeda xagga inanka way u fara badan tahay, guys, waa waxyaabaha mujtamaceena ku fara badan. Waxaani dumarka kasoo jeeda xagga inanka waxay u fara badan tahay isku darba sodohda, hablaha inanka la dhashay, eedooyinkii, dumarkaa kasoo jeeda xagga inanka oo dhan waxay u fara badan tahay inay inanka raacaan xaq iyo xaq darro, xaq iyo xaq darro iyo gardarroba. Waxaa laga yaaba inay isaga uun u hiiliyaan wixii u dana. Okay, wixii u dana. Laakiin ta ka qurux badan tahaa hooyada inanta dhashay iyo hooyada inanka dhashayba inay isku mabda ka ahaadaan inanta inaan la xumaynin, waayo inanta iyadaa mas-uul laga yahay. Okay, iyadaa mas-uul laga yahay, marka maaha in xuquuqdeedii lagu tunto. Okay, Ilaahayna subxaana wa tacaala qoftan markaad guursato waa ammaano uu kuu dhiibtay, maaha waxaad iska leedahay adigu, waa ammaano min Allah. Ilaahay markuu ammaano kuu dhiibto, ammaanada Ilaahay kugu aaminay sidaad u xafidaa? Haddaad sidaa u eegayso gabadhaada, aad leedahay, "Wallaahi Ilaahay baa ammaanadan ii dhiibtay, iskama lihi, waana laygala xisaabtamaya," qofkaasi waxay u badan tahay inuu xaqeeda iska duwo iyo wax Ilaahay kala xisaabtamo aanu la imanin meeshii oo xun. Okay, laakiin taasna ma jirto meeshii. So haddaan diintiiba lagu dhaqmayn, fawdadiina way badanaysaa. Okay, waanadaasaan kaga baxaya inanta iyo inanka midba gaaraan u siinay. Inanta waxaan kula talinayaa, inantaa horta iska sabir, sabirku uu fiican yahay. Haddaad wax dhiba la kulanto, sabir oo ku dadaal inaad keligaa la xalayso, isagood lasoo fadhiisto, la hadasho. Okay, arrinkaasi hadduu mar iyo laba iyo saddex natiijo keeni waayo, haddaad cid u dacwoonaysid, horta Ilaahay u dacwood. Okay, haddaad u baahato bini aadan aad la hadasho, okay, oo kula xambaara culayskan ood yacni la wadaagto waxaan ku dhibaya, hooyadaa u sheego, waayo hooyadaa waxay ku siinsa talada ugu fiican. Okay, hadduu ninku naftaadii halis gelinayo, hooyadaa waata gacanta kusoo qabsatay, kaa kaxaysata meesha khatarta leh. Haddii kale oo uu rajo leeyahayna, hooyadaa waata kula dadaasha, way kugula dadaali inuu gurigaaga iyo gurigaa guurkaagu sii dhisnaado, sii jiro. Okay, taa inantaan odhanaya insha Allah. Inanka waxaan odhan lahaa sidaan hadda idhi, qoftan ammaano weeyaan Ilaahay kuu dhiibtay, maaha waxa iska leedahay waad mulki u leedahay. Diiniyanna kolleyba waad wada maqasheen, guys, qofta dumara xuquuqda lagu leeyahay iyada ee ninkeeda ku leeyahay waa laba xaqun. Waxa kaloo dhan waa tabaruc ay samaynayso, kuma qasbanaa, diiniyan kuma qasbanaa. Okay, waan hayay wadaadkii maalin ka khudbaynayo, aada u faahfaahinayay, wuu iga baxay, laakiin kolleyba waad wada maqasheen. Khasab maaha inay cunto kariso, khasab maaha inay guri nadiifiso, khasab maaha inay caruur u hayso, khasab maaha inay wax ka qabato meesha. Kuwaas waxyaabahaas waajib maaha. Laakiin hadday waxaa qabato, gurigeedii maamulato, ajar aan qiyaas lahayn baa ugu jira. Okay, ajar aan qiyaas lahayn ayaa ugu jira.
Marka Ilaahay gabadhii wuu u fudeydiyey. Laba waajib baa saaran, labadaa waajibna dee kolleyba waxaan kuli shuruuday leeyihiin. Ilaahay fawdo kamuu dhigin adduunyada. Ninkiise, ninkii wax kasta waajib baa lagaga dhigay, dhakadiisa weeyaan wax kasta, isagu inuu guri keeno oo dejisto, daryeelkeedii iyo dharkeedii, cunadeedii iyo cabitaankeedii, biilalkeedii iyo waxeedii, wax kasta dhakada isagaa laga saaray. Okay, mas-uuliyadeedii iyo waxaan ku uuri wax kasta, culayskii guurka markay noqoto, culaysoo dhan Ilaahay ninkuu saaray. Dumarka waa loo fudeydiyey. Alright, waxaa guriga hadday qabatona qabatay, ajar baa lagu siinaya, haddaanay qabana mir dambiyo uguma jiro. Way odhan karta isaga karso, maydho, hayso carruurtaada, way odhan kartaa. Okay, laakiin ajarka ha shaqaysataan anugu ku talinaya, waayo gabadha gurigeeda ayuu Ilaahay uga dhigay waxay ku janno gelaysay. Khayrku halkaasuu kaaga buuxa. Shaqaysan ku idhi maahe, waxaan ku idhi ka camiro aakhiradaada. Okay, sabirka ajar baa kuugu jira, howlaha gurigaagood kala maamuleynsi ajar baa kuugu jira, everything ajar baa kuugu jira adigii. Marka taana ayaan laga seexanoo laga gam'in. Okay, so ninow iska du xuquuqda iyo waajibaadka ku saaran way fara badan yihiin. Ninkii way hawl yartahay inuu ku naargalo gabadhiisii xuquuqdeedii hadduu dayaco, aad bay u fududahay. Laakiin waxaa la jooga zaman imika raggii badankoodii, maaha kulligood, in yaroo fiican weli waa jirtaa, raggii badankoodii imika maaha mas-uul, maaha mas-uul. Okay, xilis ma saaraan, way iska yaro waali nool yihiin. Waanad wada ogtihiin arrinkaa, guys. Insha Allah waxaan jeclahay ra'yigaygaas in wax fara badan iftiimiye biidni Illah. Cidna maan dulmin biidni Illaahi tacaala. Idinkuna waxaan jeclahay insha Allah inaad ka faa'iidaysateen. Aad baad umahadsantihiin iyo dadkiina soo gudbiyey, iga soo codsaday mawduuca kasoo hadal oo idinkaa saasiyo videoga dambe insha Allah. Maca asalaama.